Xulka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh u matalaya ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, kadib markii ay wareegii koowaad guulo la taaban kara ka soo hooyeen. Ayaa waxaa soo dhoweynta ka qayb ahaa maamulka gobolka, kan degmada, mas-uuliyiinta ciyaaraha iyo qaybaha bulshada ee kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, kuwaasoo soo dhoweyn diiran iyo dareen farxadeed u muujinayay ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh, halkaasoo socdaal lugiyo gaadiida lagu soo mariyey ciyaartoyda wadooyinka iyo jidadka kala duwan ee magaalada Oodweyne. Intaasi kadib waxaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay hoolka xarunta dowladda hoose, waxaana halkaa ka hadlay isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Khaalid Axmed Xaaji, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Iid Cawil Cabdi, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, xubno ku hadlay afka ciyaartoyda, macalimiintii tababaraysay xulka iyo qaar ka mida qaybaha bulshada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaan salaamayaa xulka gobolka Daadmadheedh, guulaha quruxda badan la ka soo hooyey gobolka Togdheer ee kaga soo badiyey, ku soo baxay 4 dhibcood.
Xulka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka, haddii ay xulka koobka keenaan, in xulka kubadda cagta in aan dowladda hoose ugu ballan qaadayso inta ciyaartooba dhow, insha Allah.
Waxa weeyey, cidda maanta garoonkii roogga lagu goglay istaagta ayaa qiimaheeda koowaada. Waxa weeye, Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh wuxuu nasiib u helay inuu maanta rooggii gobolkii muxuu ahaa la dhigay, caalamka la dhigay, uu cagaha dhigo. Taasaa maanta inoo sharafa.
War inta dhiig isku yeeshiin, war maraad buul ka soo dhisatay reedoynana, war dhulkiina soo dhista oo Ilaahay ka baqa oo dhulka idima helaya.
Magaalada Oodweyne guushaan ka soo haynay gobolka Togdheer, waxaan jecelahay inay noo tahay tallaabadii koowaad inaanu qaadno. Tallaabada xigta, insha Allah, waxaan jecelahay aan idin ballan qaadi doono inaan naf iyo maalba aan u hori doono ciyaartoy ahaan inaanu koobkaan meel wanaagsan ka gaadhno, insha Allah.
Xulka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh ayaa lagu wadaa inay kaga qayb galaan wareegga labaad ee ciyaaraha garoonka cagaaran ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Leyla Careef Maxamed, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.